Masjid Tawxiid iyo maamulkoodana si gaaran uga mahad celinayaa suurtagelinta ay noo suurtageliseen in masjidka quruxda badan guriga khayrka insha Allahu tacaala aan u rajaynayn inuu ka aasaasmo. Isagana si gaaran maaragtay maamulka uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu aasaas u noqdo. Nicmada masaajidda ayay ka mid tahay in guryaha lagu aasaaso. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam markuu Madiine yimid, waxa ugu horeeya ee uu dhagax dhigay masjid buu ahaa. Guri muusan raadsanin, meeluu seexdana ma raadinin, calayhi salaatu wasalaam. Magaalo haddaanay masjid lahayn oo meel ay iimaaniyaadka la soo aado, oo markii ay dareento inay qofku uu dareemo inuu daciifay uu soo aado oo uu ka helo, maxaa la dhihi jiray, jaarji uu ka helo shaxni, haddaysan lahayn magaaladaasi waa ka guur waaye. Bal e Nebigu sala Allah alay wasalam marka uu ciidamada jihaadka aadaya uu dirayo, wuxuu odhan jiray: magaalada markaad tagtaan duleedkeeda dega, haddaad aadaan ka maqashaan nabadgeliya, haddaad ka maqli weydaanna digada ka dhiga, ugu yeera diinta, hadday yeelaan alxamdulilah, hadday diidaanna jizya ugu yeera, hadday diidaanna bannaanka dagaal isugu kaaya keena dhah. Halkaa ma garateen? Annaga haddii hadda mujaahidiinna soo duldegaan Copenhagen waa gabagabo, ilaa aadaan lagama maqle. Soo sidaa maaha? Laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noo ogolaato dowladda oon aadaan ka yeerin, leanno ammaankeedaa ku jira inay ammaan gasho, annaguna aan ammaan galno, shayaadiintuna ay naga yaacaan. Leanna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka aadaanka la rafciyo buu yidhi, shaydaanku waa cararaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam, walahu turaad, isagoo neef sii daynayuu baxsadaa, meesha laga addimayo wuu ka cararaa ilaa aadaanku dhammaado. Markaasuu soo laabtaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu aadaanku dhammaado markaasuu bilaabaa waswaaskii iyo hawshiisiibuu dadkii ku bilaabaa. Markii aqimidda la bilaabo haddana cararaa isagoo sidii oo kale neef sii daynaya. Marka bal suurayso magaalo dhan oon marnaba Allahu akbar laga dhahaynin, goormuu shaydaanku ka carari? Wuu isugu habarwacan, markaasuu qusuur ka yeelan oo dee dabaabadihiis soo degsan oo ciidankiisii cerya dhul u keeni. Idan masaajidku nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa goobta saldhigga u ah. Hadduu rabo inuu la shiro dadka magaalada degan, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, nin buu diraya calayhi salatu wasalaam magaalada wareegaya oo dhahaya asalaatu jaamica, masaajidka isugu kaya keena waayo. Marka masaajidka la isugu yimaado wuxuu raba u sheegaya calayhi salatu wasalaam, sidaasaa la rabaa in la sameeyo, sidaasaa la rabaa halkaa in la aado, in saas oo kale. Haddii marti timaado culus oo magaalada loo qaybinayo, asalaatu jaamica, markaasuu leeyahay war dad culus baa soo duldegay, yaa marti gelinaya? Markaasaa la kala qaadanaya oo la kala qaybinaya. Haddii duulaan la tegayo, masaajidkaa la isugu imanaya, ciidankii hala rakibo. Halkaasi waxay ahayd meesha calayhi salaatu wasalaam ee hawshiisa uu ka wado. Bale wuxuu gaarsiiyey oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan qof masaajidka joogtaynaya, dhaqankiisuba uu yahay inuu uun masaajid taagan yahay, waxaad markhaati oga kacdaan inuu mu'min yahay qofka. Marka masaajideennu waa howlihii waagii de isticmaalku waxyaabihii noo keenay, faslu ddiini can iddawla, in la kala saaro diinta iyo dowladda. Rag baa hadda waxaa laga yaaba haddaan ku idhaahdo iskuulladii Soomaaliya laguma tukan karin, qaar baa hadda la yaaban markii ay ninkii Deenishka ee meesha shaqada iskale ku dhaho dumo egbehiya kuma tukan kartid. Rag baa dhagaha qabsanay oo dhahay salaada shaqada waa isaga tegay, maxaa dhacay, salaaddii baa la ii diiday. Dadka qaar ma rumaysna in Soomaaliya iskuulaadkoodii aan la ogolayn in lagu tukado. Wax jira bay ahayd Soomaaliya ka jirtay. Innagaa xusuusanno la dhuuman jirnay salaadda, salaad kaleba nooguma soo geli jirin salaaddii duxada iyo markaan rabno inaan tukanno. Annagoo markaa inta kitaabyadii yara bilownay Soomaalida, nimankii xertaa markay na dagaalaba waxay dhihi jireen qaliilulcilmi yuqalqilu saaxibuhu. Laba xadiis buu soo akhristay, laba kitaab buu soo, markaasuna dawakhinaya. Xoogaagii aan soo akhrisanna waxaan inaan dhaqan gelinno. Oo nabigu alayhi salatu salaam markuu yidhi yani ruuxii barqada tukada, man salla maaragtay duxa kada wa kada falahu ljanna, tuftaxu lahu abwaabu ljannati thamaaniya. Qofkii afar ragcaad tukada barqadii, sideedda janna albaabadooda loo furaba soo qaadanayna moogta xadiidkii. Hadhowba markii xiisadii break timekii yaraaye iskuulyaa soo maray, horta waa meesha fadhiya misaanunbaa ugu weyn, waa la soo wada maray soo ma? Soomaaliya iskuulkeeda dhanba hal break buu lahaa soo mahayn?
Nusa saaco oo u dhaxaysa markii 8da la galo ilaa iyo 10ka. Kadib bareeg yar baa la gelaya, haddana waa lagu soo laabanaya 12kii barka duhurkaa la aadi jiray. Haddii galabley ay jiraanna galableyda bay imaan jireen. Ama iskuul oo dhan ba afartaa saac uu ahaa Soomaaliya, soo sidaa maaha? Mise anaa waqti dambe soo gaaray? Sidaasuu ahaa. Barqadaas hataa mar ka faa'iidaysan jirnay. Haddii aan fasalka ku dhex tukanno, waxaana lagu dacweynayaa fiisha directorka. Fiisha director waa la yaqaana, soo ma? Fiisha director iyo directorka iyo waxaasaa la dhihi. Markaasaa dee wixii kaa raaca kaa raaci. Waan la dhuuman jirnay, luqluq baan la aadi jirnay. Afartaa ragcee duxadaan kusoo tukan jirnay. Waa Soomaaliya, waa beled muslim oo laga addimayo. Iska fiir marka. Waxaan ka wadaa waxa weeye, haddii diinta iyo la kala saaro maamulka dawliga, haddii la kala saaro nolosha, nolol maalmeedka haddii la kala saaro, way kharaabi. Ma kala maaranto. Noloshuna diin kama maaranto, diintuna nolol kama maaranto. Oo nimankii suufiyada noqday ee yidhi annagu waxaan u go'aynaa diin un bes. Muxuu yidhi Abshir Bacadle, Allah yarxamu, halkaanu guud waa yidhi shaqana uma dareero. Niman dibeel la eg baa u kariyo ugu daray, waa kuwii sheegtay waa inay awliye yihiin oo iyagu ay dee aysan shaqaynin oo loo soo kariyo raashinka loo keeno. Halkaasuu fadhiya, uu kaa xoog badan yahay, waxa uun loo keenaya un wan baa loo keeni, xaggan baa sac baa loo keeni, kolalka qaarkoodna dee gabar baaba loo keeni lagu meherini. Oo inuu dhaqi doono inuusan dhaqaynin baa looga, waa weli baa lagu, waa weli. Waxaasoo dhan maxay keentay marka inuu isna diintii u go'o, yidhaa anigu dowlad shaqa kuma lihi, maamul shaqa kuma lihi, noloshii uu ka dhacay isagana. Waa ninkaa dee la masruufaya, la biilayuu noqday. Kii yidhi diin ma rabno oo dowladdan waa nidaam baan noqono, xadaarad baan galnay oo waa hore baan u soconno, way dhaqaaqday, tanu dhaqaaqday. Adeer Cabdalla, way dhaqaaqday, soo ma? Way dhaqaaqday, dee bilaa diintahay ma dhaqaaqin de. May dhaqaaqin, waa taa soo baraqatay oo soo dhacday. Haddii marka masjidkii uu noqdo meel un lagu cibaadaysto, xoogaa maamulada halkaas bushii baa ku jira, waxa waaye masjidkaasu hore uma soconayo. Masjidku waa inuu wax walba ka qayb qaato wey. Waa inuu cursigii ka qayb qaato, waa inuu geeridii ka qayb qaato, waa inuu farxaddii ardaydii ee qalinjabaysa ka qayb qaato, waa inuu kuwii bilaabaya ka qayb qaato, waa inuu haddii dagaal reer ka dhexdhaco uu ka qayb qaato, waa inuu haddii dad heshiisiyaan uu ka qayb qaato, waa inuu maaragtay masjidka xaggee laga sheegay masaajidka, xaggee lagu arkay masaajidka, xaggee la isku waafaqay masaajidka, xaggee lagu heshiisiyey masaajidka. Markaasuu wuxuu noqonaya bulaan iyo maaragtay haddii Alla kuu samogolaya khayrkiisa inuu yaaco baa loo baahan yahay. Idan markaa dadkii halkan hawshaas fudaydiyey 1001 jeer baan u ducaynaynaa. Ilaahay ha waafajiyaan leenahay. Haddii weerar uu ku soo socdana waxaan leenahay weerarkaas Ilaahay biyaha oga dhigo, tahliil Allah oga dhigo. Inta kale kadib hadda waxaan u galay intii yareedin qaxwada ku sugaynay. Siduu Sheekh Mowlaana uu sheegay, dhisidda guryaha, walaalayaal, waa muhiim. Weliba wakhti hore in lagula taliyo dhallaanka, leanno qofka guurku wuxuu ka dhigaa mas'uul, wiilkuna wuxuu ka dhigaa qof mas'uul ah oo hawl ay sugayso, gabadhana wuxuu ka dhigaa qof mas'uul ah oo hawl ay sugayso. Inaan la dagaalanno manhajkan khariban ee galbeedka ee odhanaya qofku waa inuu horta marka hore isku fillaado. Wax isku fillaashadaa ma jiro. Bani aadam isku fillaasho ma gaarayo ilaa godka laga dhigo. Abadan. Weligaa isku fillaan maysid. Markay isugu ka ekaato waxbaa kaa maqan, markay isugu ka hagaagto waxbaa kaa maqan. Abadan lama sheegin kolay ku tahay boqorrada. Midkan Burinay haysta waxaan marka akhriyey, boqorka Burinay haysta waxaan marka akhriyey baarkinkiisa, waxaa la yidhi waxaa yaalla wax ka badan 500 oo gaari oo kuwa qaaliga ah, Lamborghini iyo Ferrari iyo haddii Alla kuu samogeliy alaabtii dee khatarta ahayd baa u taalla. Gaariga uu ku qaabilo madaxda u timaada isagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay baa la dahab. Gaariga uu ku qaabilo madaxda u timaada dahab buu ka samaysan yahay. Maanta haddii $1000 la weydiiyo wuu dagaalami. Ma hayo, uu dhaxagee ka keeni? Dowladda waa inay canshuurta dallacdo, waa in wax la isku soo dardaro, waa in xaggan wax laga keeno, minus xaggan waa in lagaga soo dhufto. War kuwan aad hayso ayaga xageed geen? Marka bani aadam isuguma dhammaynayso ilaa godka laga dhigo. Waa kii nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddii ina Aadam la siiyo waadiyan min dahab latamanaa waadiyan aakhar walaa yamla'u famu bni aadama ila turaab. Haddii waadi dahaba lagu jeexo, uma baahna umana sharaxo, innagaaba dee ah de baractiig nool, soo ma? Markaan halkan wada imaanaynay, guri aan 14 sano deganaa oo Cabdiwaduud uu ku soo koray, Aan qarxiye muu tegay mise uu joogaa? Yaan ka guuraynaa. Markaasaan alaabtii wixii la guuraya waxaan ka soo baxday boorsadii aan ku soo galay waddanka 93-dii. Markaan arkay anaa isku qoslay. Boorsadaasi inaan meel dhig way fiicneed. Waxaan u malaynaya lacag bay goon lahayd maanta, leanna haddaan hadda idinkaga sheekeeyo inaad aragtaan baad jeclaan lahaydeen. Markaana waxaan idin dhihi lahaa ninkii arkaaba 10 karoon baan ka rabaa, soo qani ma noqdeen maanta. Laakiin nasiib darro waan tuuray boorsadii. Markaan arkay iyo waxay magaa waddanka ka tahay markaan arkay, waxay soo baxday tii yarayda ciyaalka marka vogistu waxa ay bilaabaan lagu geeyo oo madbaakaha loogu rido ayay noqotayba. Anna nin weyno waxaan iska dhigayaa soo dhoofay oo diyaarad soo raacay oo xaragoonayo oo bahal kala bax ah, adduunkaba uusan jirin nin boorsadiisoo kala wata. Anun baa dib isugu qoslay. Bani aadam marka had iyo goor inta uu hayo ayuu u maleeyaa inuu dhammeeyey, laakiin weli waxbaa ka maqan, weli waxbaa ka maqan. Soo raadi, soo raadi, soo raadi, soo raadi ilaa aad markaa godkii aad gasho. Sidaa darteed wakti la yidhaahdo wuu isku fillaaday wiilkii ha loo guuriyo ama gabadhii way isku fillaatay ha loo guuriyo, horta ma jiro. Isku fillaasho waxaa ugu horrey markay guursadaan. Markaasuu wiilkiina wuxuu bilaabay, war waa lagu sugayaa. Gabadhiina waxay bilaabay, guriga de adaa ka taliya, furahan adaa hayo, guriga yaa degan? Hebel iyo heblaayaa degan. Markaasi mid walba uu baraarugu dhihi, haye, maxaa marka xal ah, maxaa tala ah, maxaa sidan ah? Idan marka in nebigu calayh isalaatu wasalaam sidii uu u baraarujin jiray in la baraarujiyo, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Oo culummada qolyaha ugu dhow tafsiirka saxda ay leeyihiin, haddiiba uu ninkani qofkan dumarka qancin karo ha guursado. Wax shardi ka dhigay inuu muufada heli karaa ma jiraan ilaa qaliil mooye, leanno muufada iyadaa imaanaysa. Muufada markii mas-uuliyad ay ku fuusho, yaa irsaaqa wax, yaa waa bixiya? Rabbi subxaana wa tacaala baa bixiya. Markii mas-uuliyad uu ku saaro oo dariiqi saxda aad u marto oo tirada, ilaahu anigu meesha aad ii dirtay waan la imid, ilaahu albaabada ii fur, waa furmi, waa iska iman. Sidaa darteed marka in focuskan loo saaray ee da'yarta ee wakhtigii uu kaga lumay ee iyagu maanta ay ku baraarugeen reer galbeedku, qofkii aad u baara ee raadiya wuxuu ogaan karaa ama uu gaari doonaa inuu ogaado macluumaad tilmaamaya inay ku khaldameen in qofka dumarka ahi suuqa la geliyo. Waxyaabaha hadda ku keenay in tarankoodu yaraadana ee qayb ay ka tahay oo muhiimaddii qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray la dhaafsiiyo, iyadiina aysan naxariis ku helin. Haddii ay qofkii dumarka ahay naxariis la'aan noqotaana, in rag asna Allah u naxariisto. Caalamku hadday gabadhu degin, ninku si kasta cabqari huu ahaado ma degayo. Haddaanay gabadhu toosnaanin, si kastoo wadaad ilkaha kutubta ku dareerinaya hadduu noqdo, isna ma degayo. Leannu waxaa ku filan un inay dee tirahdo, wallahi idan iisoo dhawaanin haddaad waxaa samaynin. Qisadii ninkii mu'adinkaa ku dhacday ee kutubtoo dhanna ay qortay, si uu addimayo nin cibaado badanna uu ahaa baa maalinkii dambe intuu minaaradii fuulay yo isagoo addimayo, markuu xaya cala asalaa sidaa markuu yidhaahday buu reerkii dariska ahayo, reer kirishtan ah, gabadhoodiiyo dhulka xaaqxaaqayso dee un si uun u yara hadda cadaraysan buu meesha ka arkay. Waaba soo jeesan waayey ninkii. Xaya cala salaadii uu sidaa u yidhi, ummaddii ay maqlayso, wuu ka degay minaaraddii. Kutubtay ku qorantay. Gabadhiibuu gurigeedii bog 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 bog, albaabkii buu garaacayaaba. Markaasaa albaabkii, maxaasay wax yihiin? Odaygii baa ka furo. Wuxuu yidhi, adeer, gabadhaadaan rabaa. Markaasuu yidhi, dee gabadhu waa kirishtan, adna muslim baa tahay, isma ma soconaysa. Wax alla waxaad iga rabtaan samaynayaa buu yidhi. Gabadhaan arkay ee quruxda badan, wax alla waxay diyaar u tahaan u gelayaa. Markaasuu yidhi, dee waa inaad gaalowdo ood kirishtan noqoto. Waa ninkii hadda addimaya, fiir hadda. Markaasuu yidhi, ma intaasunba? Haa, war waaba ka baxay bur bahasha haddaan iyada ku helayo. Sidaa markuu u yidhi waa ka baxay uu yidhi baa layidhi, uu jeestay iyo jaranjartii ka dhacay albaabkii. Markaasuu madax wuxuu ku dhufsaday dhagax, meydkiisaa laga qaaday meesha. Waa bayna xaya cala asalaa iyo albaabkii uu garaacay wey. Waxaan taa ka wada waxa weeye, haddii gabadhu aanay degin, caalamku ma dega. Waana wax haddeen haysta wey, wax haddeen haysta wey. Soomaaliya ninkii taariikhda dib ugu laabta, maalinkii aan gabdhaha u diidnay inay dugsi qur-aanka tagaan Maalinkaasay Soomaaliya luntay. Qofkii garanaya garanaya. Nimankii hadda yaryaraa ee dowladaha qaar ay ku tilmaameen inay terrorist yihiin, kaamaradaada waxaan u malaynay ciidanka ku xirantahay soo ma iyo dowladaha iyo dhib malaa la iska duubo insha Allah. Nimankan yaryar ee hadda Al-Shabaabka ee meel walba lagula dagaalamay, ee qolana ay gaalaysiinayso, qolana ay jeceshahay, Allahu aclam waxay yihiin. Berigii ay bilowdeen waa kuwii mikrofoonno yaryar suuqa la marayay. Qof waayeel ahoo dumar ah, taariikhda waxaan ku maqli jiray, nooga sheekeyn jireen culummadeenna, dulmiga hooyooyinka loo geystay zamankaas een waxba la barin, in ay midi ku tiri mid kale, intay tiri waxbaan akhriyey Qur-aan. Haddadaan lahjadii ay ku akhrisay haddaan ku akhriyo, waxaan ka yaabayaa qolyihii lahjadaas inay xanaaqaan, moogta. Ilaa adduunku moogta hadda wuxuu noqday xuduudo ilaan laan. Marka haddaad dad xuduuddooda gasho, hadhow waxaa lagu dhihi iscaddee, ya iscaddee baa lagu dhihi, annagu noo jeedaa. Marka way soo gaabaysay acuudu billahi min ashaytaani arajiim ti o dhan waxay ka dhigtay acuudu bilow ramaajiin bismilow ramaaxiin. Bal idinku meel saara, acuudu bilow ramaajiin bismilow ramaaxiin. Tu kaloo ag fadhida waxay tihi, Allah naa qur-aan ba maanta waa sheekhad baad noqotay, qur-aan badan baad baratee. Markaasay tii, naga aamus, culimo alla intaasba ka bowdhasay ka bowsadhay. Ma fahamteen de? Yaa turjumaya? Intaasaanba waxay tiri aan culummo ka soo bartay, tiri acuudu bilow ramaajiin bismilow ramaaxiin qur-aan bay u tahay iyada. Haddii la waraysto maxaad ku tukataa la yidhi, mid waxay tidhi waxaan idhaahdaa Ilaahaygii saca madow caanaha cad ka keenayo, Allahu akbar. Lannu waxaan aad dareerinaysaan nawaytu usallii fardi salaati alcasri arbaca rakcaatin adaan lillahi tabaaraka wa tacaala muqtadiyan imaaman, Allahu akbar ma hayo tiraani. Waan istaagaa un waxaan idhahdaa Ilaahaygii saca madow caanaha cad ka keenayo, Allahu akbar. Waa mucjizade, neef madow halka soo taagan markaad lista caana cad dhiiqayo, waxyaab la moogta. Halkaas iyadoo ka gashay Allahu akbar bay ku halkaasaa waxaa la gaarsiiyey hooyooyinkii. Hooyo ka mida hooyooyinka carruurtooda ay qur-aanka jabiyeenna markii la weydiiyey sidee qur-aan ku bartay baa leeyahy, markaase waxay tidhi inta soo fadhiisaan idhahdaa baan akhri baan idhahdaa bay tiri. Mar alle markaan dareemo in uu yaraha jajabiya, waryaa meeshaas maxay tahay, ma aqaanay tiri wax akhrinayo, laakiin psychology baa waxaa war ku celiyaa meeshaas sax ma ahane. Markaasuu ku celiyaa bay tiri, saasaan ku baray bay tiri qur-aanka. Iyaduna ma akhrin karto, ilmaha ay dhashayna qur-aanka wuu xifdiyey. Dulmigaasi wuxuu keenay marka inuu soo baxo jiil aan fahamsanayn diin waxay tahay, lannu hooyadii baan diin aqoonin. Inuu soo baxo jiil rasuul wuxuu yahay aan aqoonin, maxaa yeele hooyadii baan la barin. Aabbuhu waa kaa iska dowdarkahe ordaya ee xogaagii galaaskii caanaha la soo rafanaya. Hadduu guriga yimaadana na salligii aaway buu, markaasa salligii uu iskala bixina, khaaq waaba jiifaabade. Laakiin ka yar yaa la fadhiya? Hooyaa la fadhida. Yaa baraya tawxiidkii? Hooyaa baraysa. Yaa qur-aankii u saxaya? Hooyaa u saxaysa. Yaa salaadii ka fiirinaya? Hooyaa ka saxaysa. Ayayda Allah yarxamha dadka aadka ugu adag bay ahayd salaada gurigeeda qofaan.